Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 92, casharka 92aad. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay simple future, yani wax mustaqbalka dhici doona. Ficilka markuu sheegayo mustaqbal, simple future baa la yidhaha. Ereyadaynu isticmaali karno waxaa kamid ah time expressionska, yani ereyada waqtiga sheegi kara aynu isticmaalno waxaa kamid ah today, maanta, yani saasaan samayn doonaa; this morning, saaka; this afternoon, galabta; this evening, galabta fiidka, yani 6da ilaa intaynu seexanayno; tonight, caawa. Sidoo kale waxaynu odhan karaa tomorrow, berri, ama tomorrow morning, berri subaxa; tomorrow afternoon, berri gelinka dambe; tomorrow evening, berri fiidka; tomorrow night, habeen dambe. Ereyadaas aynu isticmaalnaa simple futureka markaynu doonayna waxaas aynu samayn doonaa. Sidoo kale waa buggaaga unbaan soo bandhigay. The day after tomorrow waa saa dambe, ama waxaad odhan kartaa the day after tomorrow in the morning, saa dambe subaxa; the day after tomorrow in the afternoon, saa dambe gelinka dambe; the day after tomorrow in the evening, saa dambe fiidka; the night after next, habeen dambe habeenka kasii dambeeya. Inaguma isticmaalo kaa. Ereyadaasaynu isticmaalnaa simple futureka. Marka waxaa lagu siiyey ciwaankan: when, goormay, will, sidaas u dhici doontaa. Halkaasaad ficilka gelinaysaa, when will iyo subjectigaad halkan ku xigsiinaysaa, ficilkina uu kasii dambeynaya. Example waxaa layna siiyey rain, waa roob diidii. Halkan waxaan ku haysanaa laba qof. Kan waxaa ku qoran first, halkaa ma akhrino sida caadiga. First waa koobaad, sawirka koobaad, yani first picture. Marka rain baa ku hoos qoran. Sentence haddaynu ka sameyno waxay noqonaysaa: when will it rain? Goorma roob di'i doonaa? When, goormay, will it rain, roobku di'i doonaa? It will rain, waxa roobku di'i doonaa, today, maantuu di'i doonaa. Simple future baan isticmaalay, will iyo rain, subjectigiina halkaasaan geliyey. Marka dambena it will rain, roobku wuxuu di'i doonaa, today, maantuu di'i doonaa. Second waa ka labaad. Second basaa loo qoro, waa labaad. Second picture, yani sawirka labaad. Snow baa ku hoos qoranoo waa baraf. Goormuu barafku di'i doonaa? Tusaale ayaynu odhan karaa: when will it snow? Goormuu barafku di'i doonaa? Goormay barafaynaysaa? It will snow, wuxuu barafku di'i doonaa, tomorrow morning, beritoo subaxa. Waa ereyadii ka doontad ka dhigi kartaa. Markaa leave waa tegidii. Labadan qof ayaa laga yaa ayaa lagu hoos qoray leave, inkastoo halkaan eega third baa la aqriya halkaas, saddexaad, third, yani third picture, sawirka saddexaad, saasaa loo gaabiyaa. Leave baa ku hoos qoran dad bugaaga eegto. When will you leave? Goorma ayaa tegi doontaa? I will leave, waxaan tegi doonaa, in the morning, subaxa ayaan tegi doonaa. Timekan waqtigii kuwii aan xagga dusha kusoo sheegay yaad ka dhigi kartaa. I will leave, waxaan tegi doonaa, in the morning, subaxa. Get up waa kiciddaa. When will your son, goormu inankaagu, get up, toosi doonaa, kici doonaa? Halkan subjectigan cidda doontad ka dhigi kartaa. When will your son, goormu inankaagu, get up, toosi doonaa? He will get up, wuxuu kici doonaa, in the afternoon, gelinka dambe ayuu kici doonaa. Waa yacni dhammaan waa wada mustaqbal, mar su-aala iyo mar jawaaba. Arrive waa imaansho. Airport waa la joogaa. Waa fifth, yani fifth picture baa la odhanaya halkan. Fifth picture, sawirka shanaad. Arrive baa ku hoos qoran. When will they arrive? Goorma iman doonaan? Waxay iman doonaan waqtigaa. They will arrive tomorrow, berri bay iman doonaan. They will arrive, waxay iman doonaan, tomorrow, berrito haddii la idmo. Finish waa finish work, waa inaad shaqada dhamayso. Finish work. Fifth picture baa, sixth picture weye, waa sawirka lixaad. Finish work, inaad shaqada dhamayso. When will she finish? Goormay dhammayn doontaa, work, shaqada? Waxay dhammayn doontaa waqtiga. She will finish work, shaqada waxay dhammayn doontaa, this evening, ee fiidkay dhammaynaysaa, galabta fiidka. Have a holiday waa inaad fasax gasho. Travel agent waa yacni shirkadaha qaabilsan safarka ayaa la joogaa. Waa seventh picture, sawirka toddobaad. Have a holiday waa inaad fasax hesho, qaadato. Tusaale: when will he have, goormuu qaadan doonaa, a holiday, fasax goormuu gelayaa? When will he have a holiday? Goormuu fasax gelayaa? He will have a holiday, fasax wuxuu geli doonaa, this year, sanadkan. Timeka waxa doontaad ka dhigi kartaa. Drive home waa inaad guriga gaadhiga haysato ood hoyato. When will you drive home? Goormaad guriga gaadhiga usii kaxaysanaysaa? I will drive home, waxaan gaadhiga guriga usii kaxaysanayaa, this evening, galabtan.
Galabta ayaan gaariga, evening waa fiidkee, ayaan gaariga sii kaxaysanaya. Have a haircut, waa inaad xirato qofkan timaa xun leh. Have a haircut waa xiirashadii. When will you have a haircut? Goormaad xiiranaysaa? When, goorma, will you have a haircut? Goorma ayaad xiiran doontaa? I'll have a haircut, waxaan xiiran doonaa, this evening, galabta ayaan xiiran doonaa. Telephone me waa telefoon isoo dirid. When will he telephone me? Goormuu telefoonka isoo diri doonaa? Goormuu isoo telefoon garayn doonaa? Goormuu isoo wici doonaa yacni? He will telephone you, wuxuu kusoo wici doonaa, today, maanta ayuu kusoo wici doonaa. Have a shave, waa inaad garhka iska xiirto. Ninkan garhka ku baxay. Have a shave, waa inaad garhka xiirato. Marka waxaynu leenahay, when will you have a shave? Goormaad xiiran doontaa? Goormaad yani garhka iska xiiraysaa? Wuxuu yidhi, I'll have a shave, waxaan garhka xiiran doonaa, today, maanta. Have a shave, waa inaad garhka iska xiirto yacni. Pack, waa inaad cabayso, his bags, shandadihiisu cabaynaya, yani alaabtii buu ku guranaya. Pack his bags waa shandadaha uu cabaynaya. When will he pack his bags? Goormuu shandadihiisa alaabta ku guran doonaa, yani uu cabayn doonaa? He will pack his bags, shandadihiisa wuxuu cabayn doonaa, tomorrow, berito ayuu alaabta ku guraya. 13th waa ka 13aad. Sweep, xaadh, the floor, ee sagxadda. When will you sweep? Goormaad xaadhi doontaa? The floor, sagxadda goormaad xaadhi doontaa? Waxaan xaadhi doonaa, I will sweep it, waxaan iyada xaadhi doonaa, today, maanta. Sweep it yani the floor, ida waad soo celin kartaa, waxaan ujeeda the floor baad soo celin kartaa. Waxaan xaadhi doonaa iyadu. Paint waa rinjiye. Paint this room, qolkan rinjiye. Goorma, waqti waynu layna weydiiyey. When will they paint? Goormay rinjiyeyn doonaan, this room, qolkan? They will paint, waxay rinjiyeyn doonaan, this room, qolkan, today, maanta. Itna way iska odhan karaan halkaa. Waxaan odhan karaa they will paint it, saa waan odhan karaa. This room taan soo celiyo waan iska dayn karaa. Repair waa hagaajin, my car, gaarigayga waa. When will they repair? Goorma ayay hagaajin doonaan, my car, gaarigayga? They will repair it, waxay isaga hagaajin doonaan, next week, weeka soo socda ayay hagaajin doonaan. Make an appointment, waa inaad ballan samayso ood ballan qaadato, mathalan oo kale oo meel dhakhtar oo ka tusaale meel. Make an appointment, waa inaad ballan gasho. When will you make an appointment? Goormaad ballanta ka dhiganaysaa, yani goormaad ballantaada noqonaysaa? I will make an appointment, waxaan ballanta ka dhigayaa, ballanqaadka sameynayaa, the day after tomorrow, saa dambe ayaan ballantaa gelayaa. Cashirkan waxa uu ku saabsan yahay simple future. Simple future waxaad u baahantahay will iyo shall. Ka raadi English Somali Online playlistigiisa, waad ka helaysaa simple futureka oo faahfaahsan. Layliska soo socdana isagoo gaaban baynu ka warrami doonaa. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.